أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة الأحزاب. هذه midani سورة الأحزاب waa suuradda la yidhaaho سورة الأحزاب. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وقال مجاهد, Mujaahid wuxuu yidhi في تفسير قوله تعالى صياصيهم qusuurihim, sarahooduu ku fasiray: وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم. Qaala تعالى جل جلاله: وأنزل الذين, Ilaahay kuwii uu soo dejiyey, daaharuuhum, ayaga gacan siiyey, gaaladii kuwii gacan siiyey u kaalmeeyey, oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkii ah, min sayaasiihim ay qusuurihim, sarahooduu Ilaahay ka soo daadejiyey. Sarihii ay dhufaysada ka samaysteen oo ay ku dhuumanayeen ayaa Ilaahay ka soo daadejiyey. Kabacdi markii saraha laga soo daadejiyena, wa qadafa fii quluubihim arucb, Ilaahay qalbigoodana argagax iyo cabsi iyo welwel ayaa Ilaahay ku abuuray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala: macruufa fi lkitaabi, kitaabka wax lagu yaqaan ayaa loola jeedaa, uu yihi sheekhu macruufka. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illahi min almu'miniina waalmuhaajiriin ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Alle jala jalaaluhu waa aayaddii lagu nasakhay mawaariisu alxilfi waalukhuwati fi illaah, mawaariistii yacni aayadihii lagu nasakhay in laysku dhaxlo walaaltinimada iimaanka, hijrada, xilfiga, nusrada in laysku dhaxlo aayaddii lagu nasakhay weeyo. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, qaarkood qaarka kale iyaga ku habboon xagga dhaxalka kitaabka Ilaahay. Min almu'miniina waalmuhaajiriin ayay ka uga habboonaasho badan yihiin dhaxalka. In iimaan laysku dhaxlo, in hijro laysku dhaxlo waa la nasakhayo, waxaa la yidhi qaraabada uunbaa isdhaxlaysa. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, dadkii owliyadiinna ahaayoo asxaabtiinnii iyo mu'miniintii inaadun macruuf u samaynaysaan mahane. Macruufka marka maxaa loola jeedaa? Sheekhu wuxuu yidhi filkitaab, kitaabka Qur'aanka wixii macruuf ku ah, wixii kitaabka Qur'aanka macruuf ku ah inaad u samaynaysaan maahane, oo min asadaqati yaa loola jeedaa, waalkalaami tayib, xoogaa sadaqaa inaad u tuuraysaan, laakiin dhaxal maya, iimaan laysku dhaxlayo ma jiro. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta mid ku habboonaasho badan wey, bimacnaa axaqu bilmu'miniin, mu'miniintu wuxuu uga xaqnimo badan yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam min anfusihim, naftaada waxaa kaaga xaq badan rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxabbada, kalgacaylka iyo wax walba ee xuquuqa oo naftaada aad siin lahayd waxaa kaaga xaq badan, sida Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu, rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Ibraahim bnu lmundir huwa alxisaami qaala xadathana Maxamed bnu Fulayxin huwa almadani qaala xadathana abi waa Fulayx ibnu Sulaymaan almadani can Hilaal bni Caliyin almadani can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata wulida fii cahdi rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakinahu lam yara rasuula allah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. In badanna sheekha waa soo sheegnay Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata xilligii nabiguu dhashay sala allahu calayhi wasalam, laakiin kuma guulaysan inuu nabiga arko sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi: maa muminin, muumin ma jiro, ilaa hadduu muumin jiraba waana aniga owla annaasi, bimacnaa axaqu nnaas, dadka midka ugu xaqnimada badan aniga ah, bihi muuminkaasna ku xaqnimo badan, fi dunyaa waalaakhiraba ku xaqnimo badan. Muuminba hadduu jiro anigaa ugu xaqnimo badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba muuminka. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Aayaddaas warka aan sheegayo ayay rumayne, akhriyuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa ayumaa mu'minin, muumin kasta oo taraka maalan, maal ka taga, muumin kastaoo geeriyoodo hanti ka dhinta, falyarihu, muuminkaas dhintay ha dhaxlaan, casabatuhu, qaraabadiisu ha dhaxlaan, man duulkii kaanuu ay ahaadaanba.
Muuminku hadduu geeriyoodo hanti uu ka taguu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaraabadiisaa dhaxlaysa, qaraabadiisii ayaa dhaxlaysa. Anigu dhaxalkii waxba ka qaadan maayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Fa in taraka daynan, laakiin muuminku hadduu deyn ka tago, aw dayaacan, wax dayacan uu ka tago, waa carruur iyo waxyaalo dayacan uu ka tago, falya'tinii, ha ii yimaado. Macnaa falya'tinii ahluhu, ahaladii maaragtaa uu ka geeriyooday ha ii yimaadaan. Wa ana mowlaahu, ana mowlaahu ay axaqu bih, anaa mowlihiisa, mutawalli amri, amarkiisa anaa tawalinaya. Marka nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saasuu mu'miniinta dhan ugu naxariisanayey oo ugu turayey. Qofku hadduu deyn ka tago ama carruur dayacan uu ka tago, wax hantiyana uusan ka tegin, anaa mas-uuliyaddeedu isaarantuu dhihi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Carruurtaas iyo dadkaa dayacan uu ka tegey mas-uuliyaddooda anaa qaaday ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Raxmaddiisayna ka mid tahay. Wixii hadduu hanti ka tagana hantida ka faragashan maayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Hanti hadduu ka tagana hantidiisa ka faragashan maayo, laakiin hadduu waxyaalo dayacan iyo agoon iyo maaragtaahay deyn iyo wax ka taga, anaa ka bixinayo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'akum faikhwaanukum fi ddiin. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: udcuuhum, dadka ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera oo aabbayaashood ugu abtiriya ayaa loola jeedaa. Aayaddana waxay soo degtay, waxaa jiray dad tabani lagu koriyey oo tabani lagu xanaaneeyey. Bimacnaa waxaa weeye, xilligii hore intaan aayaddanu soo degin, qofku wiilka uu soo koriyo ama gabadha uu soo koriyo asagay ku abtirsan jiray, carruurkaasi asaguu ku abtirsan jiray. Marka aayaddana Ilaahay uu ku diiday dhaqanka noocaas oo Ilahay wuxuu uhi jala jalaaluhu: udcuuhum, dadka ugu yeera, carruurta ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashoodii xaqiiqa ahaan u dhalay ugu yeera. Huwa sha'nigaas inaad aabbayaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allah, ilahay agtiisaasaa ku cadaalad badan. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadnan aabbayaashood garanaynin, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinnii xagga diintuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Macla bnu Asadin huwa albasriyu, qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Almukhtaar Albasri, qaala xadaثana Muusa bnu Cuqbata huwa almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, qaala xadathanii Saalim, waa Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana Zayd bna Xaarithata mowla rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam addoonkiisa ahaa, maa kunnaa, ma aanan ahayn, nadcuuhu, inaan ugu yeeri jirnay Zayd bna Xaaritha ilaa Zayd bna Moxamed maahane, Zaydkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ku abtirsanayey, saasaan ugu yeeri jirnay, xataa nazala alqur'aanu, ilaa qur'aankan arrinkaa diidaya uu ka soo dego: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilahi wuxuu yidhi: faminhum, mu'miniintii waxaa ka mid ah, man ruux qadaa gutay, naxbahu ay nadrahu, muumin nadarkiisii gutay ayaa ka mid ah. Wuxuu ku nadray inuu jihaad fii sabiili illahi ku dhimanayo, jihaad fii sabiili illahi inuu ku dhimanayo ayuu ku nadray, ballankii iyo nadarkiisii ayuu gutay uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: naxbahu cahdahu, ballankii ilahay uu la galay, waa ballankii iyo nadarkii Ilaahay uu la galay ayuu gutay. Wamaata fii sabiili illahi yaa loola jeeda, jidka Ilaahayna sidii uu u ballamay ayuu ugu geeriyooday. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala: aqdaarihaa walow dukhilat calayhim min aqdaarihaa huma su'iluu lfitnata la atowhaa. Walow dukhilat calayhim, haddii dushooda loo soo galo magaalada Madiino iyagoo ku sugan nimankii munaafiqiinta yahuudi loo soo galo, huma su'ilu lfitnata, fitna la weydiisto. Fitnada maxaa loola jeedaa? Gaalnimada u degdega, nabiga ha lala dagaalamo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxyaalaha dembigaa loogu yeero. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: la aatowhaa, fitnadaas waa u imanayaan, waa u imanayaana, waa jecel yihiin fitnada, khayrkana yacni dheg ma raaricinayaan waxyaalaha khayrkaa, fitnadaas unbay yani dhegtoodu ay u raaracdaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: min aqdaariha maxaa loola jeedaa? Ay jawaanibiha, magaalada dhinacyaalkeeda haddii laga soo galo fitno la weydiisto, kaalaya fitna meeshan taalle u kaalaya, waa u imanayaan, sida sharta iyo munkarka ay ugu dhega fudud yihiin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala: alfitnata la atowhaa huma su'iluu lfitnata, fitna la weydiisto, la aatowhaa, fitnadaas yacni laba qiraa ku jirta oo qiraa'aad mutawaatira, la aatowhaa iyo la atowhaa bilqasri in la akhriyo.
Bukhaariga marka isagu waxaad mooddaa tafsiirkiisa maadaama uu ku fasiray la actawhaa inuu asagu aqriyey qirada ah la aatowhaa, la aatowhaa iyo la atowhaa, laba qiro mutawaatira wey. Marka Bukhaariga isagu waxaad mooddaa inuu aqrinayo qiraa'atulmaddi, qirada madda inuu aqrinayo, leanna wuxuu ku fasiray la acdowhaa. Icdaa marka la leeyahana aataa we, aataa waxbuu siiyey. Haddii la gaabiyo ataa la yidhaha bimacnaa jaa'a wey, waa yimid haddii la gaabiyo. Marka sheekha tafsiirkiisa ad ka fahmi inuu qirada akhrinayo la aatowhaa uu akhrinayo. Uma su'ilu lfitnata, fitna haddii la weydiiyo la aatowhaa la acdowhaa, saasuu ku fasiray. Fitnadii waa bixinaya, wax walboo fitnaa waa bixinaynaa ay leeyihin oo udhiga fudud yihiin. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Maxamed bn Bashaar huwa albundaar qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi alansaari aladi yantasib ila Anas bni Malik khadim rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala xadathanii abi can Humaamata can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal nuraa waxaan u malaynayn jirnay haadihi alaaya. Nuraa ma idin dhiga oo god ah, nura saasuu. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik nuraa waxaan u malayn jirnay hadihi alaayata nazalat fi Anas bni Nadri, Anas ibni Nadri inay aayaddani ku soo degtay. Min almu'miniina rijaal ayaa ka mid ah raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa caahadullaha calayhi, wixii Ilaahay maagaa dushiisa ay kula ballameen ka run sheegay. Dadkaa ka run sheegay maxaa ka mid ahaa? Anas bnu Nadrina ka mid ahaa. Waxa weeye jirkiisii oo dhan fii sabiilillahi intuu ku dhintay, jirkiisii oo dhan waa ti la fahmi waayaba inuu isagii yahay, ilaa walaashii ay ka garatay farihiisii ka fahamtay bis inuu Anas bnu Nadri yahay. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wma badaluu tabdiila. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qala Zuhri wuxu uhi akhbaranii Khaarijat bnu Zayd bni Thaabitin huwa alansaariy ana Zayd bna Thaabit qaala wuxuu yihi lamaa nasakhna suxufa, suxuftii markii aan qornay, waa suxuf alqur'aana loola jeedaa, warqadihii qur-aanka lagu qorayey markii aan qornay, filmasaaxifi masaaxifta dhexdeeda xaal suxuftaasi ay ahaatay, faqadtu waxaan waayuu yidhi aayatan aayad ayaan waayey, aayaddaasoo min suurati alaxzaab ka mida, aayaddaasoo kuntu aan ahaa jiray kahiiran in badan asmacu rasuula allahi rasuulka alle inaan maqlo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaqra'uhaa xaal aayaddaa uu akhrin jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Lam ajidhaa aayaddaa ma aanan helin uu yidhi Zayd bnu Thaabit maca axadin, axad micigiisa kama helin ilaa maca Khusaymata alansaariyi, saxaabigaa Khusaymata Alansaari micigiisaan ka helay. Hadda xadiiskaa tafsiirkiisa horena un soo marno, loolama jeedo qof xifdisan inuu waayey aayadda, dad xifdisan way buuxeen. Wuxuu ula jeedaa bimacnaa lam ajidhaa maktuubatan, aayadda iyadoo qoranaan waaye ula jeeda, laakiin dad badanoo xafadaha jiray oo qur-aanka xifdisan oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ula jeedaa iyadoo qofay u qoran tahay aayaddaasi ayaan waayey, ilaa maca Khusaymata Alansaariya u qoran tahay ayaan aayadda ahay. Alladii saxaabigaas Khusaymahaasoo jacala rasuululahi rasuulka ale sala allahu alيh wasalam uu ka yeelay shahaadatahu markhaati kiciisii shahaadata rajulayni bimansilati shahaadati rajulayn, laba nin markhaatigooda markhaatigaa darajadooda uu ka dhigay. Oo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yakhusu bitashriici man yashaa. Culimadu waxay yidhahan muxadisiintu tashriica nabigu sala allahu alيh wasalam markuu wax jidaynayo wuxuu ku khaas yeeli karaa qofkuu doono. Ninkan saxaabiga nabigu sala allahu alayh wasalam waxbaa markhaati inta loo waayey ayaa keligii uu soo istaagay Khusaymat alansaari. Nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yhi Khusaymat alansaari markhaatigiisu wuxuu ka dhigan yahay laba qof oo markhaati ah, laba qof oo markhaati uu ka dhigan yahu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Marka ninkaa sidaa nabigu ugu kalsoonaaday sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ayaan aayaddan ka helu yidhi min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llah calayhi. Qala imam Bukhari raximah allahu tacaala baabun hada midkani baabun baab wey. Qaala tacaala jala jalaaluhu yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wasarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajra cadiima. Qaala tacaala jala jalaaluhu waa aayadaha tusinaya zuhdiga inuu Ilaahay uu u dooray nabiga sala allahu alayh wasalam, zuhdiga adduunyada inuu ku ahaa yacni wax ikhtiyaari ah oo nabigu sala allahu alayh wasalam qoyskiisii iyo isagaba Ilaahay u dooray. Yaa ayuha nabiyu nabigaanow qul liaswaajika xaasaskaaga ku dheh in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata addunyaa noloshan liidata haddaad doonaysiin xaasaskiiyow wa ziinataha ziinata alxayaati addunya noloshaan liidata quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna kaalaya umatickuna aan idin raaxeeyo wa usarixkunna aan idin sii daayo saraaxan sii dayn, sii dayntaasoo jamiilan wanaagsan aan idin furow. Dhaldhalaal addunya anugu ma rabe, haddaad dhaldhalaal adduunyada wasakhdeeda iyo quruxdeeda doonaysaan waan idin sii daynayaa saas ku dhow. Wain kuntunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira haddaad doonaysaan Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddaad Ilaahay doorataan iyo daarta aakhirana, wax weynaa Ilahay idiin diyaariyey. Labadaa mid doorta, labadaa mid doorta ayaa layidhi. Maxaa lagu leeyahay? Qoysaskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo xaasaskii Nabiga sala Allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu awood u leeyahay adduunyada dhalaalaalkeedao dhan inuu u furo. Ilahi waa leeyahay, laakiin Ilahay qofkuu jecel yahay wasakhdan waaba ka celiyaa. Dadka Ilaahay jeclaa wasakhdan adduunyada Ilahay waa ka celiyaa. Marka qoysaskii iyo xaasaskii Nabigeena sala Allahu alayh wasalam, isagoo wax walba Ilaahay u heli kara oo dhalaalaalkan adduunyada ku furi kara, Ilaahay wuxuu yidhi doorta dhalaalaalka adduunyada ama Ilaahay rasuulkiisa iyo daarta aakhiro doorta. Marka qofkii wasakhdan laga celiyo, cibaadana Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo, maqaam weyn aa Ilaahay la doonay, wax weyn ayaa Ilaahay la doonay jala jalaaluhu. Qaala Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, waa halka mar uu caddeeyey, halka mar uu caddeeyey intaan tafsiir soo akhrinaynay. Waa Macmar Ibnulmuhanna ayuu ula jeedaa Albasriy. Waa sheekha dhan uu tafsiirka u ictimaado, sheekha dhan uu tafsiirka u ictimaado weeyo. Meelaha kharaa'ibta ah, waxyaalaha kharaa'ibta sheekha uu ka soo naqliyaba. Horena sheekhu ma asan soo marin isagoo magaciisa sheegi jiray, halkan maruu magaciisa uu sheegay. Waa Macmar Ibnulmuhanna Albasriyi. Waxaa sheekhan waxaa la yidhaha sheekh luqawi ah oo luqada aad ugu fiican, khusuusan kharaa'ibta, ereyada khariibka ah loogu xeraysan jiray. Wax walboo ghariiba, ghariibu alqur'aan wa ghariibu alxadiis wa ghariibu alashcaar, fannigaasuu aad ugu takhasusay Macmar ibnu lmuhanna oo loo xeraysan jiray. Wuxuu dhashayaa la yidhaahaa xilligii sanadkii uu dhintay Xasanulbasri. Sanadkii Xasanulbasri uu dhintay ayuu isaguna dhashayaa la yidhi sheekhan Macmar ibnu Muhanna, oo Imaam Albukhaari uu ictimaaday ereyada ghariibka, khusuusan kharaa'ib alqur'aan uu u ictimaaday. Sanadkii Xasanulbasri uu dhintay ayuu isaguna uu dhashay. Fannigaas marka takhasuska Macmar ibnu Muhanna gaar ah oo uu ku lahaa waxaa tusinaya dowladdii Haaruun Rashiid ee Cabaasiyiinta ee Haaruun Rashiid uu hogaaminayey. Isagoo degan dhulkan Xijaaz, isagoo degan ayaa Haaruun Rashiid madaxweynuhu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa dowladdeyda inta anigu wakhtigeyga xukuumaddan aan hayo inaad waddanka ku barto, dadka aad faafiso ghariib alqur'aani walxadiis, inaad dadka barto ayaan doonaya, anaana arday kuu noqonayo yidhi bilaabaya. Marka madaxweynaha naftiisa wax ka akhrisan jiray Macmar ulmuhanna. Luqawi uu ahaa, nin weyn uu ahaa, idilaac ku leh luqada alcarabiya, nin idilaac weyn ku leh ayuu lahaa. Marka Haaruun Rashiida ardaydiisa ka mid noqdayba, Haaruun Rashiid ayaa ardaydiisa ka mid noqday. Marka Jaaxid oo aad u ammaani jiray ayaa wuxuu yidhi: lam yakun axadu aclama minhu bijamiici alculum, qof uga cilmi badan culumta dhammaanteed ma aanan arkinuu dhihi jiray sheekhan la yidhaaho Macmar ibnu lmuhanna. Wa qaala Macmar, wuxuu yidhi Macmar ibnu lmuhanna Albasriyu: atabaruju walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Lafdigaasuu rabaa gariibka inuu fasiro Macmar. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore siday isku qaawin jireen ha isku qaawinina. Wuxuu yidhi sheekhu: atabaruju an tukhrija maxaasinahaa, gabadhu quruxdeeda iyo wanaagyaalkeeda inay soo saarto, meesha jirkeeda ugu qurxoon, jirkeeda meesha ugu wanaagga badan inay bannaanka soo dhigto. Taas weeye waxaa Ilaahay diidaya jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala: sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu. Sunnat Allaahi maxaa loola jeedaa? Istannahaa, waddadii Ilaahay uu jideeyey, jacalahaa sunna, waa waddadii Ilaahay uu sunno ka dhigayoo qofkii Ilaahay caasisa dariiquu Ilaahay u sameeyey waa dariiqu alghadabi waalciqaab, alghadab walciqaab. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abu Yamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb can Zuhriy qala akhbarana Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu tacala canha zawja nabiy sala allahu alيh wasalam ayaa akhbaratu, Caaisha u sheegtay Abu Salama, ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, jaa'ahaa, umuna Caaisha inuu u yimid, xiina wakhtigii uu u yimid, amara Allahu, Ilaahay uu amray, an yukhayira, inuu khayaar geliyo rasuulku sala allahu alay wasalam, aswaajahu, xaasaskiisa inuu khayaar geliyo markii Ilaahay amray waa ii yimiday tiri. Fabada'a bi, anuu igu bilaabay rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam anuu igu bilaabay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: innii daakirun laki, Caaisha, waxaan kuu sheegaa amran, arrinaan kuu sheegi. Falaa calayki, dushaada ma ahaanin, an tastacjilii, inaad hadda degdegto. Waxba qasab ma aha inaad degdegto, waa ka fiirsan kartaa, waa ka fiirsan kartaa, xataa tasta'mirii abaweyki, ilaa labadaada aabbe aad kala tashanayso, waxba ha degdegin. Waqad calima, rasuulkuna wuxuu og yahay sala allahu alيh wasalam, ana abawaya, labadeyda aabbe, lam yakunaa, inaysan ahayn, ya'muraanii, inay amrayaan, bifiraaqihi. Waa og yahay labadeyda aabbe inaysan igula talinayn nabiga faaruq sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, ilaa tamaami alaayatayn, ilaa labada aayadood dhammaystirkooda laga gaaro. Faqultu lahu, markaasaan rasuulka sala allahu alيh wasalam waxaan ku yidhi: fa fii ayi haada, kan keebaa, Asta'miru aan kala tashanaa abawaya labadeeda aabbe, ma kanaan labadeeda aabbe kala tashadaahay tiri. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, meesha taal Ilaahay qofka haddaad tihiin kuwa doonaya, rasuulkiisa doonaya, daarta aakhira doonaya, ma kuwaasaan Ilahay kala tashanaa labadeeda aabbe? Ma waxaan leeyahay rasuul inaan rabo, Ilaahay inaan rabo, daarta aakhira inaan rabo, igala taliya, iyana dhalaalaal adduunya rabo, ma saasaan aabbay hooyo kala tashadaa? Rasuulka Ilahi sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Tani waxay tusinaya marka quwati iimaani Caaisha, umna Caaisha iimaankeedu yaqiinteedu inuu aad yani u xoog badnaa ayay tusin. Waxay tihi wax lagala tashada ma aha, see kala tashan aabbay hooyada? Faqultu lahu fa fii ayi hada astamiru, makanaan astamiru kala tashadaa abawaya labadeeda aabe? Fa inii uriidu Allaha warasuulahu daar alaakhira. Go-aankaasaan qaatay tiri, anuu Ilaahayaan rabaahay tiri, rasuulkiisa sala Allahu aleyh wasalam iyo daartii aakhiro ayaan dhalaalka adduunyada iyo wasakhdeedaba aan ka doortay tiri umuna Caaisha. Qaala alimam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacaala, hada midkan baabu qowlihi tacaala jala jalaaluhu: wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa haddaad doonaysaan, wadaara alaakhira, daarta aakhirana aad doonaysaan, fa in Allaha Ilaahay acadda lilmuxsanaati, kuwa wanaagga sameeyey Ilaahay waa u diyaariyey, muxsinaadkaasoo minkuna adinka idinka mida, ajran cadiima, ajir weyn ayaa Ilahay u diyaariyey. Qaala alimam Bukhari raximah allahu tacala: waqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala markuu fasirayey: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Wadkurna xasuusta maa ayoladii ki yutlaa lagu akhrinayo fii buyuutikuna, guryihiinna waxa lagu dhex akhrinayo xaasaskii nabigu sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo min aayaat illahi, aayadaha Ilaahay oo guryihiina lagu dul akhrinayo oo nabigu ku akhrinayo sala Allahu wasalam wbaarak. Alqur'aani ayuu ku fasiray. Aayaadka waxaa loola jeedaa Qur'aanka aayadihiisa. Walxikmati, xikmada guryihiina ka dhex shanqaraysa oo lagu dul akhrinayo xasuusta. Assunnati ayuu ku fasiray, waa axaadiistay sunnada nabiga sala Allahu alيه wasalam. Qaala alimam Albukhaariyu raximah allahu tacala: waqaala Leytu bnu Sacdin Almisri wuxuu yihi: xadathanii Yunus can ibni Shihab Zuhri qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaishata zawja nabiy sala Allahu alيه wasalam qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lamaa umira rasuulu llahi, rasuulka alle markii la amray sala Allahu alيه wasalam bitakhyiiri aswaajihi, xaasaskiisa khayaargelinteeda markii la amray, bada'a bi, anuu igu bilaabay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxu uhi: innii daakirun laki amran, arrinaan kuu sheegi, falaa calayki, dushaada ma ahni, anlaa tacjali, inaadan degdegin, dushaada waxba kama saara, xataa tasta'mirii, ilaa aad kala tashanayso abaweyki, labadaada aabe. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: waqad calima, nabigu wuxuu og yahay sala Allahu alay wasalam, ana abawaya, labadeeda aabe, lam yakuunaa, inaysan ahayn, ya'muraanii, inay farayaan, bifiraaqihi, firaaqi rasuuliillah, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam faaruqidiisa inaysan amrayn. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: uma qaala, markaasu wuxuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam: in Allaha Ilaahay jala hanaa'uhu qaala, Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha, ilaa laga gaaro ajran cadiima. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: faqultu, markaasaan waxaan yidhi: fa fii ayi haada, kan dhexdiisa miyaa, asta'miru aan kala tashadaa abawaya, makanaan labadeeda aabe kala tashadaa? Fa innii uriidu Allaha warasuulahu wadaar alaakhira. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: uma facala aswaaju nabiy, nabiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisii waxay sameeyeen midla maa facaltu, waxaan sameeyey oo kaley sameeyeen, anigay igu daydeenoo halkaa dariiq uun ayay wada mareen. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: taabacahu Leythkii wey, Leyth bnu Sacdi waa kii mucallaqa ku ahaa wey, mucallaq ku ah. Waqaala Leyth markuu dhaha isagu sooma gaarin markuu wax ka warinaya Leyth bnu Sacdin Almisri waa mucallaq wey. Xadiiska mucallaq ah isaguna mutaabaceeyey Muuse bnu Acyanka. Taabacahu Leythka waxaa raacay oo xadiiska ku waafaqay Muuse bnu Acyana Aljazari can Macmar, Macmar bnu Rashidin Albasriy, can Zuhriy qaala, Zuhri wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salamata. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Cabdurazaaq, Cabdirazaq ibnu Hamaam Sancaaniguu ka wadaahe, iyo wa Abu Sufyaan Almacmari oo Maxamed ibnu Xumayd, Maxamed ibnu Xumayd almashhuur biAbi Sufyaan Almacmari, can Macmarin can Izuhriyi can Curwata. Kanu saasuu ku bedelay isnaadkii, can izuhriyi can Curwa. Isnaadkii hore muxuu ahaa? Can izuhriyi qaala akhbaranii Abu Salama. Oo Zuhri kii hore wuxuu ka qaaday Abu Salama uu ka qaaday. Labadii isnaad oo aan soo marnaba, labada isnaad aan soo marnay, Zuhri wuxuu ka qaaday Abu Salama uu ka qaaday. Kani marka muxuu yidhi? Riwaayati Cabdirazaaq can izuhriyi can Curwata can Caaisha. Isnaadka in la isku khilaafo kuu sheegay. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه وأنعمت عليه وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Qaala tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi, waa fii qisati Zaynaba binti Jaxshi wa Zayd bni Xaaritha, qisadii Zaynaba binti Jaxshi iyo Zayd bnu Xaaritha Oo nabiga addoonkiisii ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam addoonkiisii Zayd bnu Xaaritha wuxuu u guuriyey gabar eedadii ay dhashay oo la dhihi jiray Zaynaba bintu Jaxshi ayuu nabigu u guuriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka nebigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagaa soo koriyey, addoonkiisana waa ahaa Zayd bna Xaaritha. Ilaahay jala jalaaluhu marka dhaqan hore u jiri jiray oo dadku ay aaminsanaan jireen ayuu rabaa aayaddan Ilaahay inuu ku baabi'iyo. Dhaqankaasi wuxuu ahaa wiilka adigu aad soo korisay ood soo xadaanaysay gabadhuu furo xaaraan camali u arki jirin inaad adigu guursato. Waa wiilkii adigu aadan dhalin wey, laakiin aad xadaanadiisa lahayd, gabadhuu furo inaad adigu guursato xaaraan camali u arki jireen xilligaa jaahiliyada. Dhaqankaasaa Ilaahay aayaddan ku baabi'inaya jala jalaaluhu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi allah ayaad dhehaysa. Ilaahayna jala jalaaluhu nabigu wuxuu u sheegay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, gabadhaas Zaynaba adaa guursan doona, wuuna furi doonaa Zayd bna Xaaritha. Marka maalin maalmaha ka mid ah Zayd bna Xaaritha intuu xaaskiisii ka soo dacwooday uu nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, isagoo nabiga loo sheegay inuu furi doono Zayd bnu Xaaritha gabadha, isaguna uu guursan doono rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Nabigu marka sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi allah, amsik calayka zawjaka wattaqi allah, xaaskaaga hayso, Ilaahay ka cabso, ha isku dhicinina, khilaafka joojiye. Nabigu marka sala allahu alay wasalam muxuu ka xishooday inuu u sheego yidhaha gabadhan ewelba anaa guursan doone, haddaad isku dhacdaanna ewelba anaa iisoo socotay inuu yidhaaho, waa ka xishooday nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ilahay marka jala jalaaluhu muxuu yidhi: watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih, naftaada waxaad ku qarinaysay Nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam maa shay shaygaasoo allaahu mubdiihi, waxa Ilaahay soo muujin doono ayaad qarinaysay nabiyullahi Maxamed sala allah alay. Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, dadkaad ka baqaysood ka xishoonaysay nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wallahu Ilaahay axaqu xaqnimo badan an takhshaah inaad Ilaahay ka baqdo. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, markii ciddadii dhammaatay Ilaahay wuxuu yidhi: zawajnaakaha, waa kuu guurinay Zaynabo. Zaynabo marka aayaddan waa ku faani jirto, waxay dhihi jirtay: zawajakuna ahaaliikunna wazawajanii allaahu min fawqi sabci samaawaat, adinka ahalkiina idin guuriyey, laakiin aniga Ilaaha i guuriyey subxaanahu wa tacala jala jalaaluh, saasay dhihi jirtay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Cabdiraxim huwa saaciqa almacruuf bisaaciqati Albaqdaadi, wa sumiya saaciqa lagu magacaabay likahrati xifdihi waijtihaadihi. Qala xadathana Macla bnu Mansuurin huwa Araazi can Xamaad bni Zaydin huwa Albasriyu qala xadathana Thaabit Albunani lazima Anas bna Malik 40 sana, 40 sano uu wax ka baranayay Anas bnu Malik Thaabit Albunani. Xadathana Thaabitun can Anas bni Malik ana hadihi alaaya watukfi fii nafsika ma allahu mubdiih nazalat fii sha'ni Zaynaba ibnati Jaxshin wa Zayd bni Xaarithay kusoo degtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowlihi tacala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yihi: turji man tashaau minhuna watu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: turji'u, waxaad dib u dhigi kartaa, man tashaau, ruuxii aad doonto, ruuxaasoo minhuna xaasaskaaga ka mid ah, Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Macnaa dib aad u dhigi kartaa maxaa loola jeedaa? Bimacnaa can innawbati waalqasmi, kalkii ay lahayd xaaskaasu ay kugu lahayd iyo qoondadii ay kugu lahayd dib waad isaga dhigi kartaa oo heblaayan u tegi karaa waad dhihi kartaa, iyada badiilkeedii Ilaaha u fasaxay jala jalaaluhu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa tu'wii ilayka, xaggaaga waxaad u dumi kartaa, man haweeney, haweentaasoo tashaau aad doonto. Haweentaad doontana waxaad leedahay noobadii adigaan ku siinaa, midaad doontana waxaad dhihi kartaa noobadii ku siin maayo, dibaan u dhigay, 3 habeen 4 habeen kabacdan ku iman waad dhihi kartaa. Ilaah u waasiciyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waman ibtagayta, waman haweenaydii, haweenaydaasoo ibtagayta aad dalabtay oo adigu aad jeclaysatay inaad nowbadeedii siiso, oo miman duul ka mid a, duulkaasoo casalta aad ka fogeysay cani nowbati, haweenkii markii hore noobada aad ka fogeysatoo tidhi yacni noobadaan ma lihid adigu aad tidhi oo haweentaasaan u tegi aad tidhi, falaa junaaxa calayka, dushaada dembi kama saarna. Bimacnaa fii damiha wa icdaa'i nowbatiha ayaa loola jeeda. Haweentii aad tidhi nooba ku sii maayo, haddana inta ku soo laabato waad dhihi kartaa waa ku siinaa kalki, dembi kama saarna. Ilaah u waasiciyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhriya wuxuu dhihi jiray aayaddan markuu fasirayo, Zuhri taabiciga wuxuu dhihi jiray: lam yurji axada minhuna fii xayaatihi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Iyadoo Ilaahay sidaan ugu waasiciyey nabiga sala allahu alayh wasalam oo la yidhi middaa doonto dib isaga dhig nowbadeeda, Middaa doontana noobadeedii sii la yidhi oo loo khayaar geliyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddana Zuhri wuxuu dhihi jiray qof uu haddana nabigu sala allahu alayh wasalam dib u dhigo xaasaskiisa ka mida weligiis ma dhicin. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyadoo saan loogu waasiciyey mid walba kalkeeda waa sii jiray xaasaskiisa nabiga sala allahu alay wasalam. Weligii ma dhicin haweeney uu yidhi 3 habeen adiga kaa maqnaan noobadaadii dibaan u dhigay, oo saddexdii habeenoon adiga kuu iman lahaa heblaayaan ku khaas yeela oo la seexana. Ilaahana sida ay amray oo ilaaha wusciga iyo takhyiirka i siiyey weli ma dhihin nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nabiga akhlaaqdiisa cajiibay ahayd iyo raxmaddiisa iyo dhaqanka nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh cajiib uu ahaa. Imaamu Zuhri marka wuxuu yidhi aayaddan iyadoo sidaa nabiga loogu waasiciyey sala allahu aleyh wasalam weligii ma dhicin haweeney noobadeeda inuu dib u dhigay, siduu nabigu ugu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu aayaddan fasirayey: turji'u tu'akhiru, islaantaad doontaan noobadeeda dib u dhigi kartaa. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu fii aayatin ukhra, ilahay wuxuu ku yidhi: arji'hu. Qaaluu waxay yidhaaheen kuwii saaxiriintii Fircawn iyo qoomkii Fircawn, qoladii Fircawn la talinayey, arji'hu, Nebi Muuse arrinkiisa dib isaga dhigay dhaheen, hadda dil ha ku xukumine dib u dhigay yidhaaheen. Akhirhu ayaa loola jeedaa marka alirjaac xagga luqada bimacnaa ta'khiiru ku yimaadaahu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Zakariya bnu Yaxya huwa Albalkhiy qala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi qaala Hishaamu wa Hishaamu bnu Curwa xadathana can abiih can Caaishata radi allahu tacala canhu qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqaaru inaan ka masayro cala allaati kuwiiyaan ka masayri jiray wahabna anfusahunna, gabdhihii nafafyaalkooda u hibeeyey lirasuulillahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam naftooda u hibeeyey waa ka masayri jiray oo qiira i qaban jirtay markaan maqlo gabaraa yacni nafteedii nabiga u hibaysay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa aquulu waxaana dhihi jiray: atahabu lmar'atu, oo islaantuma waxay hibaynayeen nafsahaa, islaamtu meelay inta timaaday leedaha nafteedii waa kuu hibeeyey rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam. Falama anzala allahu, ilahay markuu soo dejiyey jala jalaaluhu: turji'u man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayka. Qultu waxaan idhi markaas aayaddan markay soo degtay: maa uraa rabbaka, rabbigaa u malay maayo nabiyullahi Moxamedo sala allahu aleyh wasalam ilaa yusaaricu inuu ku degdegayo maahane fii hawaaka jacaylkaaga, waxaad jeceshahay unbuu ilaahay jideeyaa nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Marba haddii la yidhi haweenkii middaa rabtana dib isaga dhig, middaa rabtana noobadeedii u oofi ilaahay uu ku yidhi, haddii rabbiga waxaan la yaabana suu kuu jecel yaaba, waxaad jeceshahay unbuu ilahay kuu samaynaa jala jalaaluhu, jeceshahay unbuu ilahay kuu samayn jala jalaaluhu. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Xibaan bnu Muusa walmarwasi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak almarwasi qala akhbarana Caasim alaxwal, wa Caasim bnu Sulaymaan kiye, Caasim ibnu Sulaymaan albasriyu almacruuf bicaasim alaxwal, can Mucaadata binti Cabdillaahi alcadawiya alcaabidata ataqiya, gabadhii caabidada ahayd, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ah yasta'dinu inuu idan weydiisto fii yowmi almar'ati, islaanta maalinteedu idan weydiisan jiray, islaantaasoo mina annaga naga mid a, bacda an unzilat haadihi alaaya, aayaddan markii la soo dejiyey kabacdi markuu rabo gabar kale gurigeeda inuu aado idanuu weydiin jiray: ma ii ogolaatay noobadaadii iyo kalkaagii heblo maaragta ma ku aadi karaa kalkaagii? Waa iyadoo ilaahay u waasiciyad, iyadoo ilaah u waasiciy, iyagii idan weydiisana, iyagoo ilahay u waasiciyey jala jalaaluhu. Faqultu laha, markaasaan waxay tihi bacda an unzilat hadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay kabacdi, turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayka. Faqultu lahaa, markaasaan waxaan ku yidhi umina Caaisha: maa kunti, maxaad ahayd adigu, taquulina inaad dhihi jirtay hadduu nabigu ku yidhaaho sala allahu alay wasalam habeenkaaga ii fasax, kalkaaga ii fasax, heblaaye aan aaday hadduu ku yidhaaho maxaad ugu jawaabi jirtay nabiga sala allahu alay wasalam? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa aquulu lahu, nabiga inaan ku dhihi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: in kaana daaka, idankaasi, ilaya xaggayga hadduu yahay, haddii aniga xurriyadda lay siinayo, fa innii laa uriidu, ma doonayo, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, an uuhira calayka, korkaaga inaan u dooro axaddan qof. Haddii arrinka aniga uu taagan yahay qof ma rabo nowbadeeda inaan u dooro. Haddii aniga khiyaar laysiinayo, habeenkii aniga aad ila lahayd iyo maalintii aniga aad ila lahayd qofaan u doori anuu ma kuu fasaxayo. Waa hadday aniga tahay waa xaajadeeda, xaajada haddii aniga leedahay saasaan dhahayay. Waa sidii nabiga u jeclayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: taabacahu Cabdullahi Mubaarak, xadiiska waxaa ku waafaqay Cabaad ibnu Cabaad Abu Mucaawiya, Cabaad ibnu Mucaad Abu Mucaawiya samica Caasiman, isaguna Caasim xadiis ka maqlay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala, hada midkani baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin gayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida dacimtum fantashiruu walaa musta'nisiina lixadiisin ina dalikum kana yu'di الnabiya fayastaxyi minkum Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum waquluubihin wma kana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kana cinda Allahi cadiima. Waxaas waa ku wen yihiin Ilahay agtiisa jala jalaaluhu. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilahay rusushiisa rumeeyanow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, guryaha nabiga ha gelinina, sala allahu wasalam barak, ta'aduban maca annabiy. Aayadaha tusinaya wey nabiga in laga edeb qaato sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Guryaha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ha gelinina ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo maahane, in laydin idmo oo laydin fasaxo maahane, ilaa dacaamin, dacaam iyo quud xaggiisa in laydin idmayo oo laydinkaga fasaxayo maahane, yani weliimo iyo dacaam uu nabigu samaynayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hayra naadiriina inaahu yaa la yidhi, weliba adinkoon sugaynin intuu ka bislaanayo cuntadii. Hadday dabka saaran tahay, gurigii nabiga laydinkugu yeero sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ha suginina. Nabiga xawaa'ij iyo danuu ka yeelan karaa guryihiisa, guryihiisu dan ka yeelan karaa. Haddaad aragtaan cuntadii inaysan bislayn, iska taga, mar kale haddana dib ugu soo laabta. Waa aadaabta nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaaliyo. Ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro: ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, wuxuu yihi: yuqaalu, waxaa la yidhaha, inaahu idraakuhu, bisaylkiisa. Hayra naadiriina inaahu rabaa inuu fasiro, hayra naadiriina kuwa sugaya hayrkood xaalaad tihiin. Inaahu maxaa loola jeeda? Bisaylkiisa. Ha suginina cuntadu inay intay ka bislaanayso. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, yuri sheekhu: anaa waa bislaaday, ya'ni waa bislaanaa, anaatan bisayl, fa huwa dacaamkii aanin mid bislaaday waa saasaa luqa ahaan la yidhaha. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala asaacata takunu qariiban, saacadda qiyaamaha waxaaba suurtagala inay dhowdahayba, inay dhowdahay ayaa suurtagala. Bukhaari marka wuxuu yidhi: idaa wasafta sifata almu'anathi qulta qariibatan, waidaa jacaltahu darfan wabadalan walam turid sifata nazacta alhaa'a min almu'anath, wakadalika lafduha fi lwaaxidi wاlاثnayni waاljamiici lidakari wاlunha. Intaas sheekha waxaa ku kalifaya hadalkaa faraha badan oo sheekhu uu sheegayo qariibanta mu'anathaa la soo sheegay, lacala asaacata takuunu hiya, intaasoo dhan waa damaa'ir mu'anatha. Maxaa loo dhihi waayey lacala saacata takuunu qariibatan bitaa'i? Ilaa saacadda waa mu'anath. Lacala saacata takuunu damiirkeediina mu'anatha laga dhigay, yakuunu lama dhihin, yakuunu lama dhihin, waxaa la yidhi takuunu yaa la yidhi. Qariibatan maxaa loo dhihi waaye? Marka intaasuu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa wasafta, haddaad tilmaanto, sifata almu'anathi, mu'anathka tilmaantiisii haddaad tilmaamayso haweeney, qulta, waxaad leedahay luqa ahaan qariibatan, haadihi tani imra'atun, haweeney wey, haweentaasoo qariibatun ayaad leedahay, oo ta aa loo yeelaa mu'anath haddaad tilmaamayso. Wa idaa jacaltahu, laakiin haddaad lafdiga qariibka ka dhigtuu yidhi darfan, haddaad laakiin daraf ka dhigto, wa bedelan, bedel aad ka dhigto, ow qora u qor ma jirtaa bansooyin fiirin, wa bedelanta aw bedelan ya sooma macnahana usoo qadaraynaa, bimacna aw, bimacnaa aw ayaan ka dhigaynaa. Marka waidaa jacaltahu, wuxuu yidhi sheekhu, haddaad lafdiga qariib darfan, daraf haddaad ka dhigto, yacni sheekha darafka ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weye, waxaa lagu xallin karaa uu ku leeyahay aayadda qariib inaan ka dhigno daraf. Maxaan leenaha marka? Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata, saacadda waxaa suurtogala, takuunu, saacaddu inay ahaanayso, qariiban, waktan qariiban. Oo marka qariibku waxayba sifo u tahay darfu zamaan maxduufa. Lacala saacata takuunu waqtan, waktigaasoo qariiban. Dee haddii sidaas la yidhaha, ta'da looma baahno ula jeedaa. Haddii daraf laga dhigo, ta'da looma baahno ula jeeda. Marka wuxuu yidhi: waidaa jacaltahu darfan, haddaad lafdiga qariib aad daraf ka dhigto yidhi, wa bedelan aw bedelan, ama aad bedel ka dhigto. Bedelka muxuu ula jeedaa? Bedelkii naxwaha ulama jeedo, bedelkii naxwaha ulama jeedo sheekha. Wuxuu ula jeedaa bimacnaa isman bedela sifati. Hadda sifaan ka dhigno, qaruba waa dhowaaday, fahuwa qariibun, mid dhow waay. Sifadaan ka saaraynaa, markaasaan waxaan ka dhigaynaa isim, magac caadiyo, sida Zayd iyo Camar iyo Bakar iyo Khaalid la mida, asmaa caadiyaan ka dhigaynaa. Macnaha sifadaan ka dhex siibaynaahu ka wadaa sheekhu, ee bedelkii yani iyo bayaankii iyo kuwaas ulama jeedo sheekhu. Waidaa jacaltahu darfan haddaad ka dhigto yidhi, wa bedelan aw bedelan, bedel aad ka dhigto, bimacnaa bedel wuxuu la jeedaa isman bedela sifati. Ewel qariibka sifuu ahaaye, sifo kama dhiga, magac caadiya aad ka dhigto. Walam turidi sifataa daliil u ah, sifo aadan ula jeedin, nasactalhaa haada, markaa waa ka siibi kartaa min almu'anath. Haddaad daraf ula jeedo Ama magacaadii aad ula jeedo, taadu markaas looma baahno ku leeyahy. Wakadaalika sidaas ayaa lafduhaa kelimada lafdigeedu yahay, waa lafdiga qariibe. Lafdiga qariib kelimadeedu waa sidaasayba noqotaa sha'nigeedu fi lwaaxidi mufradka, wاlithnayn waاljamiici, lildakari wاlunhaa, laa tatagayar. Lafdiga qariibka isma bedelayo. Hadde marka saas la leeyahay goormo wey? Markuu leeyahay sheekha lafdiga qariib mufradka iyo muhanaha iyo jamaca iyo mudakerka iyo mu'anahaba qariibaa la taagan yahay markuu leeyahay, muxuu ula jeedaa markaas? Wuxuu ula jeedaa idaa lam turid sifa shardi ah, waa haddaadan sifo ka wadin. Ama haddaad sifo ula jeedo, wajabati taa. Waxaad leedahay haadihi tani imra'atun haweeney, haweentaasoo qariibatun, taadu markaas waa waajib haddaad sifo ka wado. Laakiin wuxuu la jeedaa hadalkan sheekha wakadalika lafduha fi lwaaxidi wاlاثnayn waljamci lidakari wاlunhaa ida lam turid asifa, waa haddaad magac caadiya ula jeedo oodan sifaynin, magac caadiya haddaadan sifayn, saas ula jeeda. Waxaa la mid a ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Ina raxmat allaahi qariibatun lama dhihin, fiiri, taa looma yeeli, waa mu'anadkii. Fiiri, ina raxmat allaahi qariibun ayaa bitarki taa, ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna مسدد بن مسرهد البصري عن يحيى القطان عن حميد الطويل عن أنس قال wuxuu yihi أنس qaala Cumar wuxuu yihi: qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yadkhulu calayka dushaada waxaa u soo gelaya albaru qofka baariga iyo walfaajiru midka faajirka ah, falow amarta ummahaati lmuminiin haddaad amri lahayd bilxijaabi, jawaabkiyaa laga xadfay, lakaana axsana. Rasuulka ilaahayow, ummahaat lmuminiin xijaabkan haddaad amri saasaa fiicnaan lahayd, qof baariya iyo qof faajira ayaa gurigaaga soo gelaya. Muwaafaqaatu sayidina Cumar ay ka mid tahay, horena uma soo qaadan waxyaalaha ilaahay uu ku waafaqay jala jalaaluhu sayidina Cumar ayay ka mid tahay. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab, aayat alxijaab ayaa ilaahay soo dejiyey. Fas'aluuhuna, aayaddii hadda aan soo marnay, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Cabdillaahi Araqaashi, waa nisbatun ilaa Raqaash binti Dubaycata, horena waa u soo mari jirnay. Raqaashigu waa gabaraa loo nisbeeyey oo ayeyadiis ahaan jirtay sheekha oo la dhihi jiray Raqaasho bintu Dubayca. Raqaasho bintu Dubayca gabar la dhihi jiray oo ayeeye ugu aadanayd ayaa sheekha loo nisbeeyaa, Moxamed bn Cabdillaahi Araqaashi saasay u dhahaan. Xadathana Moxamed bn Cabdillaahi Araqaashi qaala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan, Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan qaala samictu abi yaquul xadathana Abu Mijlasin waa Laaxiq bnu Xumayd can Anas bni Malik radi allahu tacala anhu qaal lama tazawaja rasuulu llahi sala allahu alay slam Zaynaba binti Jaxshi, markuu guursaday rasuulku sala allahu alay wasalam, daca alqowma, qoomkii saxaabadu isugu yeeray, fadacimuu waa cuneen raashinkii, uma raashinkii markuu cunayn kabacdi jalasuu waa iska fadhiisteen, yataxaddathuuna xaalay iska sheekaysanayaan. Waa akhlaaqdii uu diidayey Alla aayadda uu ku diidayey walaa musta'nisiina lixadiid, sheeke inaad iska dabaalataan maahu yidhi Ilaahi jala jalaaluhu. Uma jalasuu waa fadhiisteen, yataxaddathuuna xaal iska sheekaysanayaan. Wa idan wakhtigaa huwa nabigu sala allahu alay wasalam kaannahu waaba isagoo yatahayaw u diyaar garoobaya lilqiyaami istaag. Nabigu bal inay si u fahmaan qof istaagayu iska dhigaya, xataa mararka qaar qof istaagayu iska dhigay, liyafdinuu waliyafhamuu almuraad, bal si ay u fahmaan ulajeeddada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Cuntadii waa cuneen, marka cuntadii cuneen kabacdi xadiis iyo sheeka iska dabaasheen, waxaasaa jiri jiray maalaa, saasaa jiri, saasaa jiri jiray, alla iska dabaashay. Nabiga marka sala allahu alay wasalam wuxuu tusaa bal inuu joogsanayo oo istaagayo, liyafdinuu waliyafhamuu almuraad, bal si ay u fahmaan ulajeeddada nabiga. Falam yaquumuu, ma aysan istaagin, sheekadii iska sii wateen. Falamaa ra'aa daalika, arrinkaa markuu arkay, cadama alqiyaam, inaan la istaagayn markuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaama waa istaagay, gurigiisii ka istaagay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falamaa qaama markuu istaagay, qaama man duulaa istaagay, duulkaasoo qaama istaagay, wixii istaagay waa istaageen. Wa qacada halaathatu nafar, saddex ruuxna waa fadhiisteen. Waa nabigoo gurigii ka tegey, gurigii ka istaagay, saddex ruux waxaa iska fadhiisto, sheekadii guriga isaga sii dhex watay. Waxaa Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay akhlaaqda nabiga hala ilaaliyo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, guriga nabiga akhlaaqdiisa hala dhowro. Walaa musta'nisiina lixadiid ina dalikum kaana yu'di الnabiya fayastaxyii minkum. Nabiga waa dhiba arrinkaas, haddana waa idinka xishoona inuu yidhaha war ka istaaga meesha. Xayaha iyo xishoodka nabiga ka mid ahay sala allahu wasalam wbaraka caleyh. Qaama man qaama waqacada halaathatu nafar, fajaءa nabiyu, nabigaa yimid sala allahu alay slam, liyadkhula inuu guriga soo galo, faidan waqtiga alqowmu juluus, inuu gurigiisa ku soo laabtiro qobki qolaa weli fadhisaba, qolaa weli iska fadhisa. Uma inahum iyagu qaamu waa istaageen. Fandalaqtu markaasaan teguu yidhi, waa Anas ibnu Maaligaa dhahay, faji'tu waa imid, faأkhbartu nabiya, nabigaan u warramay sala allahu alay wasalam annahum kuwii guriga ku haray qad indalaquu inay baxeen ay tageen. Faja'a waa yimid rasuulku sala allahu alay wasalam xataa dakhala ilaa guriga uu soo galay. Fadahabtu waa tegey an adkhulu inaan guriga soo galo, faalqa alxijaaba, xijaabkiiuu nabigu riday sala allahu alay wasalam beynii dhexdeeda iyo wa beynahu, iyo nabiga dhexdiisa sala allahu wasalam baraka aleh. Marka aayatulxijaab la soo dejiyey, faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta الnabiy alaaya.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadi Maka, qaaligii Maka. Qaala xadathana Axmed bnu Zaydin huwa Albasriyu can Ayub Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd aladi fara min alqada, sheekhii qaalinimada ka zuhdiyo ka cararayba. Qaala Anas bnu Malik: ana aclamu nnaasi, dadka anaa ugu cilmi badan, bi hadihi alaaya, aayaddan dadka anaa ugu oqoon badan, aayat alxijaab, aayadda haddaan soo marnay. Lamaa uhdiyat, markii loo soo hadiyeeyey, Zaynabu ilaa rasuuli llaahi sala allahu slam barak, macnaa loo soo aqalgeliyey, markii loo soo aqalgeliyey arooskii, kaanat Zaynabu macahu, nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam ayay ahayd, filbeyti, guriga dhexdiisay ku ahayd. Sanaca, fa sanaca rasuulku sala allahu alayh wasalam dacaaman, dacaamuu sanceeyey. Wadaca alqowma, qoomku isugu yeeray. Faqacaduu, waa fadhiisan, yataxaddathuuna, xaalay sheekaysanayaan. Fajacala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu gudagalay, yakhruju, inuu baxo, uma yarjicu, haddana uu soo laabto, bal inuu u xoogaa u ishaaro, inuu u ishaaro. Walxaal ayuu nabigu baxayay, marna soo laabanayay, hum ayagina qucuudan ay iska fafadhiyaan, yataxaddathuuna, xaal ay iska sheekaysanayaan. Faanzala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin hayri naadiriina inaah, ilaa qowlihi tacaala: fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haweenka markaad wax weydiisanaysaanna xijaab gadaashii wax ka weydiista. Faduriba, markaasaa waxaa la yeelo la soo deji, alxijaabu, xijaabaa la yeelay. Wa qaama alqowmu, qoomkiina markaas istaageen, meesha ka istaageen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin Almuqcad Albasriy qala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy qala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Shayb huwa Albasriy can Anasin qaal: buniya cala الnabiy, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa loo dhisay, bizaynaba ibnati Jaxshin bikhubsin. Fasanaca, nabigu wuxuu sameeyey sala allahu alay wasalam, bikhubsin, muufo iyo walaxmin, hilib. Fa ursiltu, markaasaa lay diray, cala dacaami, dacaamkii ayaa la ii diray, daaciyan, xaalaan qoomkii ugu yeerayo. Fa ursiltu daaciyan, xaalaan yeerayo, cala dacaami, aan dadka ugu yeerayo. Cala dacaami waxaan ku tacalujinaynaa daaciyan. Fa ursiltu, waxaa la ii diray, daaciyan, xaalaan anigoo dadka u yeerayo, cala dacaamina ugu yeeraya dadka, dacaamkii welimadii inaan dadka ugu yeera. Fayajii'u qowmuna imanayey, faya'kuluuna, waa cunayeen, wayakhrujuuna, waa baxayeen. Uma yajii'u qowmun, qolo kala imanaysa, faya'kuluuna, waa cunayen, wayakhrujuuna, waa baxayeen. Fadacuutu, waa u yeeray dadkii, xataa maa ajidu axadan, ilaa axad aanan ka helin, axadkaasoo adcuu, aan u yeero. Qofaan u yeeraan waayey markii dambe, soo gala, soo gala, heblow kaasaan u dhahay, qofaan u yeero ayaan waayo. Faqultu, markaasaan waxaa yidhi: ya nabiy Allah, nabiga ilaahayow, maa ajidu axadan, anugu axad ma helayo, axadkaasoo adcuuha aan u yeero. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: irfacuu dacaamakum. Marka haddaan qof la helin cunaysa cuntada, marka kor u qaado, naga kor yeela cuntada. Wa baqiya, waxaa baaqi noqday, halaathatu rahdin, saddex ruux ayaa meeshii ku hareen, yataxaddathuuna, xaalay isaga sheekaysanayaan, fi lbeyt, gurigii rasuulka sala allahu alay wasalam. Fakharaja nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa baxay. Fandalaqa, wuxuu aaday, ilaa xujrati Caaisha, qolkii Caaishuu aaday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ahla albeyti ya ahla albeyt waraxmat ullahi, ilahi naxariistiisa dushiina Allah yeelo. Waa siduu ahalkiisa iyo xaasiskiisa u salaami jiray rasuulku sala allahu alay wasalam ayuu u salaamay Caaisho. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: wacalayka asalaamu waraxmat ullahi, kayfa wajadta ahlaka? Xaaskaagii see ku heshay rasuulku ilaahay? Xaaskii arooskii ka warran, arooskii xaalkeedii ka warran rasuulku ilaahi sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo ahalkaaga iyo xaaskaaga cusub, Allah kuu barakeeyo rasuulku ilaahi sala allahu alayh wasalam. Saasay ugu ducaysay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Hadde markuu xaasaska soo salaamayo, ragaa meeshii sheekaysanaya, gurigii isaga dhex jira. Cajaa'ibta waxa ilahay aayadda u soo dejiyay, ilahay wax sahlan ma aha. Waxa aayadda ilahay u soo dejinayo wax sahlan ma aha. Guryihiiuu nabigu soo salaamayna oo xaasaskiisu assalaamu calaykum leeyahay, iyagiina gurigii joogaan ku sheekaysanayaan. Baaraka allaahu laka. Fataqaraa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu raacraac ku sameeyey xujara nisaa'ihi, haweenkiisa haweenkaa qolalkoodii, qolqoluu nabigu sala allahu alayh wasalam raacraac ugu sameeyey, kullihunna, dhammaantood. Yaquulu lahuna, dhammaantood wuxuu ku dhahayey, kamaa yaquulu licaaisha, siduu Caaisha ku yidhi oo kale: assalaamu calaykum ahla albeyt waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wayaquulna lahu, haweenkii nabigu sala allahu alay slam nabigana waxay ku dhahayeen, kamaa qaalat Caaishatu, siday Caaisha ku tiri ay nabiga sala allahu alay wasalam ku dhahayeen. Uma rajaca nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam dib u soo laabtay. Faidan waqtigaa halaaatun, saddex, saddexdaasoo min rahdin, jamaacadii ka mid a ayaa filbeyti, guriga ku suganba, yataxaddathuuna, xaalay sheekaysanayaan. Saddexaaba joogtaba meesha inta waxaa siska soo marayay ilaa intaas waa joogaanba, iska sheekaysanaya. Wa kaana nabiyu, nabigu sala allahu alay slam wuxuu shadiid alxayaa, mid xishoodkiisu daran yahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalama yacni qofna inuu yani toos ula qaabilo hadalku yidhaha guriga iga tagi waa ka baqay, waa ka xishoonayay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Fakharaja nabigu sala allahu alay wasalam waa baxay, mundaliqan xaaluu aaday, naxwa xujrati Caaisha, qolkii Caaishu nabigu aaday sala allahu alay wasalam. Famaa adri, anigu ma ogi. Caaishu haddana ku laabtay mar kale, ilaa nimanka meeshii fadhiya Caaishu haddana aaday. Famaa adri, ma ogi, akhbartuhu, maanigaa u sheegay nabiga sala allahu alay wasalam, oo ukhbira, mise waa loo sheegoo qof kale u sheegtay, ana alqowma kharajuu, dadka inay baxeen. Anaa u sheegay ma aqaan, mise qof kalea u sheegtay, waa la gaarsiiyey In gurigii laga baxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Farajaca, dib uu isaga soo laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa idaa wadaca rijlahu, lugtiisii markuu dejiyey nabigu sala allahu alay wasalam, fii iskufati albeyti, fii iskufati albaabi, albaabka catabadiisa. Catabada waxaa weeye waa qoroga ama alwaaxa hooseeyo albaabka ka hooseeya, caradhaca ah, kaasaa iskufa layidhaha. Catabadaas markuu nabigu sala allahu alay wasalam lugtiisii saaray, daakhilatan xaal lugtaas ay gudaha gashay, wa ukhraa lug kalena khaarijatan ay tahay mid bannaanka u baxsan, lugtii kalena bannaankay u baxsan tahay, arkha sitra, daahiyuu raariciyey rasuulku sala allahu alay wasalam, beynii aniga iyo wa beynahu rasuulka dhexdiisa sala allahu alay wasalam. Wa unzilat aayat lxijaab, aayat lxijaab marka la soo dejiyey, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Qala alimam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Isxaaq bn Mansur huwa Almarwazi, qala akhbarana Cabdullahi bnu Bakrin asahmiyu huwa albasriyu, qala xadaثna Xumayd can Anasin, Xumayd Dawiile, qaala wuxuu yidhi Anas: awlama rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa weliimeeyey, xiina waqtigii weliimeeyey, banaa uu dhistay bizaynaba ibnati Jaxshin, faashbaca annaasa khubsan walaxma, dadkii uu dherjiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, muufo iyo hilib ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam weliimo dadka ka dherjiyey. Uma kharaja rasuulku sala allahu alay wasalam waa baxay ilaa xujari ummahaati lmu'miniin, ummahaati lmuminiin qolalkoodii ayuu u baxay, kamaa sidii uu ugu baxay kaana rasuulku sala allahu alay wasalam uu ahaan jiray yasnacu inuu sameeyo sabiixata binaa'ihi, dhisashadiisa subaxeeda suu u samayn jiray. Markuu gabar la aqal galo cusub, nabigu sala allahu alay wasalam subaxaas waa soo bariisiin jiray, xaasaska dhan uu soo salaami jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa yusallimu calayhina, xaasaskuu salaami jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, wayadcuu lahuna, waana u ducayn jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wayusallimna, xaasasku iyaguna calayhi rasuulka sala allahu alay wasalam waa salaami jireen, wayadcuuna lahu, nabigu waa u ducay jireen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falamaa rajaca ilaa beytihi, gurigiisi markuu dib ugu soo laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam, ra'aa rajulayni, laba nin uu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam, jaraa xaal bimacnaa taala, xaal uu la dheeraaday, bihimaa labadii nin, alxadiis, sheekadii ay la dheeraatay, laba nin sheekadii la dheeraato arkay. Falamaa ra'aahumaa, labadii nin markuu arkay, rajaca can beytihi, gurigiisuu dib uga laabtay, dib gadaal isaga laabtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa ra'a rajulaani, labadii nin markay arkeen nebiyallaahi, nabiga Ilaahay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, rajaca xaaluu ka laabtay can beytihi, gurigiisa uu ka laabtay. Wahabaa, iyaguna waa boodeen, musricayni xaalay degdegayaan. Famaa adri, ma ogi, ana akhbartu, maanaa u khabray oo nabiga u sheegay sala allahu alay slam, bikhuruujihima, labada nin bixidoodii maanaa u sheegay, am ukhbira, mise nabiga waa loo sheegay sala allahu alay wasalam. Farajaca, nabigu waa soo laabtay, xataa dakhala albeyt, ilaa gurigii uu ka soo galay. Wa arkha sidra, daahina waa raariciyey rasuulku sala allahu alay wasalam, beynii dhexdeeda wa beynahu, rasuulka dhexdiisii sala allahu alay wasalam. Unzilat aayat alxijaab. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: waqaala bnu Abi Maryam, wuxuu yidhi, waa Saciid bnu Abi Maryama misrigii sheekh masaarida ahaa, qaala akhbaranaa Yaxya, waa misrigii asna, Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi Almisriyu, qaala xadathanii Xumaydun samica Anasan can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Samaacaasuu ka rabaa, kii hore samaac maahay, samica Anasan. Xadaثanaa Xumaydun can Anasin, can u ahaa, samaacaasuu ka rabaa. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna زكريا بن يحيى هو البلخي قال xadaثna أبو أسامة حماد بن أسامة الكوفي عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tihi umuna Caaisha: kharajad, waxaa soo baxday Sawda bacdamaa duriba alxijaabu, xijaabka markii la yeelo lasoo farad yeelay kabacdi, lixaajatiha, danteedii u baxday. Markii aayaddii xijaabka la soo dejiyey kabacdi xaajadeeda isaga baxday. Wa kaanad, waxayna ahayd Sawda, imra'atan, haweenay ahayd, haweentaasoo jasiiman ee buuran, haweeney buuran oo dheer ayay ahayd. Laa takhfaa, kama qarsoomi jirin, calaa man, ruux, ruuxaasoo yacrifuhaa, Sawda yaqaana, oo xaasaskii nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fara'aahaa Sawda, waxaa arkay Cumar bnu Lkhadaab ayaa arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: yaa Sawda, amaa wallaahi maa takhfayna calaynaa, nagama qarsoonaysid, jooggaagii dheeraa iyo waa loo jeedaa, kama nagama qarsoonaysid. Fandurii, fiiri, kayfa takhrujiina, saad u baxayso fiiri. Aaduu uga qiiroo jiray xaasaska nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sayidina Cumar. Sayidina Cumar, saad guriga uga baxayso ka fiirso. Qaalat, markaas waxay tidhi Sawda: fankafa'tu, waa gadoomay, raajicatan xaalan dib ugu laabtay, walxaal rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fii beytii, gurigayga uu ku sugan yahay, walxaal inahu rasuulku sala allahu alay wasalam yatacashaa, uu cashaynayo, wa fii yadihi, nabiga gacantiisana sala allahu alay wasalam, carqun, laf ay ku sugan tahay, laf hilib leh oo nabigu sala allahu alay wasalam gacantiisa saa ugu sugnayd. Fadakhaltu, gurigaan soo galay. Faqaalat, markaasi waxay tihi Sawda: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inii kharajtu, anigu waa baxay, libacdi xaajatii, dantayda qayb ka mid ahaan u baxay. Faqaala lii Cumaru kada wa kada, anoo xijaaban ayaa Cumar saas igu yidhi. Xijaabkiina waad ujeedaa, waan dhammaystiran yahay. Sayidina Cumarna qeyraa gashay saas uu leeyahay, weli ma gurigiina ku sugnaataan iyo saas u i canaantay. Qaalat, markaasi waxay tihi Sawda: fa awxa allaahu ilayhi, Ilahay waa u waxyooday rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Uma rufica, waxyigii canhu, nabigaa laga kor yeelay sala allahu aleyh wasalam, walxaala laga kor yeelay ina alcarqa, laftii, fii yadihi, nabiga gacantiisa ay ku sugan tahay sala allahu aleyh wasalam, maa wadacahu, xaal laftii uusanba dhiginba ayaa waxyigii loo dhammaystiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inahu sha'niye qad udina lakuna, waa laydin idmay, an takhruja lilxaajati kuna.
Danihiina waa u bixi kartaan, yidhi, haddaad xijaaban tihiin danihiina waa laydin idmay inaad u bixi kartaan, ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay uu u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilahay uu yidhi: in tubduu shayan aw tukfuuh faina Allaha kaana bikuli shayin caliima. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: in tubduu shay-an, shay haddaad muujisaan, ow tukfuuhu, ama shayga aad qarisaan, faina Allaha Ilaahay kaana, Ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin caliima, shay walba Ilaahay mid og. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihina walaa abnaa'ihina walaa ikhwaanihina walaa abnaa'i ikhwaanihina walaa abnaa'i akhawaatihina walaa nisaa'ihina walaa maa malakat aymaanuhunna, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro shahiida. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic huwa alximsiyu qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhriy qaala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ista'dana calaya, dushayda waxaa idan weydiistay Aflaxu, ninkii la dhihi jiray, akhuu Abilqucaysi, Abilqucays walaalkiis ahaa ayaa idan weydiistay oo yidhi: guriga makuu soo geli karaa? Bacdamaa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyo o lasoo farad yeelay kabacdi ayuu yidhi: guriga makuu soo geli karaa? Faqultu, markaasaan waxaa idhi: laa aadanu lahu, ninkan ma uu idmayo inuu gurigeyga soo galo, ma uu idmayo, xataa asta'dina bihi, ilaa ninkan annabiya, nabiga aan uga idan qaato, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ilaa nabiga aan ka idan qaato, bal weydiiyo ninkan horta ma ii bannaan tahay inaan gurigeyga u fasaxo aan ka idhaaho, ma u fasaxayo. Fa ina akhaahu, ninkan walaalkiis, isaguna markaas wuxuu guriga rabaa inuu ugu soo galo, waxaa weeye waa umunaa Caaisha adeerkeed weeye, min jihati radaac, xagga radaaca iyo naasmurugmada markii la yidhaaho waa adeerkeed. Waana sababta Bukhaari uu u soo arooriyey aayadda labaad uu leeyahay ilaa qowlihi tacaala shahiidan laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinadaas uu ka qaatay. Fii aabaa'ihinna haddii la yidhi, alcamu sinwu labi, adeerku waa aabbaha walaalkiis wey. Fii aabaa'ihinna inuu soo gelayo ayuu sheekhu aayadda labaad u soo deliishaday, oo markuu leeyahay sheekhu ilaa qowlihi tacaala shahiidan laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna walaa ikhwaanihina walaa abnaa'i ikhwaanihina walaa abnaa'i akhawaatihina, ilaa shahiidan laga gaaro. Marka wuxuu ka wadaa fii aabaa'ihinna daasuu ka deliishana. Aabaa'ihinna maxaa la mida? Acmaamihinna, adeeradoodna waa la midu, akhu radaac wey, marka camu radaac wey. Fa ina akhaahu, ninkan aniga idan weydiisanaya walaalkeed, walaalkiis Abalqucaysa, laysa huwa, walaalku ma ahaan, huwa isagu ardacnii, kii aniga inuujiyey ma aha, walaakin ardacatnii, waxaa inuujisay imra'atu Abilqucays, ninkan Abilqucays la yidhaaho islaantiisii ayaa aniga inuujisay. Hadday islaantiisu hadday nuujisay, isagu muxuu noqonaa? Aabbihii Abulqucaysku. Aabbahaas aburadaaca kii la dhashana muxuu noqonaa? Camuu noqonaa isaguna. Saas marka silsiladda u xiriirtaa. Fadakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay, tiri, sala allahu alay wasalam. Faqultu lahu, markaas rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Aflaxa akhaa Abilqucays ista'dana, waa idan weydiistay, fa abaytu, waa diiday, an aadana, inaan u idmo, xataa asta'dinaka, ilaa idan aan kaa weydiisto. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wamaa manacaki, maxaa kuu diiday, an ta'daniina, inaad u idanto? Camuki huwa camuki, waa adeerkaa, uu yidhi rasuulka sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Qultu, markaas waxaan yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina rajula, ninku, laysa huwa ardacanii, ninku ima nuujin, rasuulka Ilahi sala allahu wasalam mubaarak caleyh, walaakin ardacatnii, waxaa inuujisay imra'atu Abilqucays, Abilqucays oo asaga walaalkiis ah islaantiisii ayaa aniga inuujisay, rasuulka Ilahayow. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: i'danii lahu, u idan, fa innahu camuki, waa adeerka, taribat yamiinuki, gacantaada midigtaa ha carowdee, midigta ha carowdee, u idan. Markaa habaar iyo waxba ulama jeedo nabigu sala allahu alيh wasalam, canaan unbuu ka wadaa. Qaala Curwatu, Curwa markaa wuxuu yidhi: falidaalika, sidaa darteed, kaana Caaishatu waxay ahayd taquulu mid tiraaha: xarimuu, xarima, min aradaacati, naasnuugmada xaggeeda ka xarima, maa shay, shaygaasoo tuxarimuuna aad ka xarimaysaan, min anasabi, xagga nasabka. Qaacidadaasay sheegi jirtay marka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilahay uu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha, Ilahay, wamalaa'ikatahu, ilahay malaa'igtiisii, yusaluuna cala annabiy, nabigay ku saliyaan, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: aayaddaas maxaa loola jeedaa? Qaala Abulcaaliya wuxuu yidhi: waa Rufayc ibnu Mihraan albasriyu. Salaatullaahi, salaadda Ilahay maxaa loola jeedaa? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluun, Ilaahay malaa'igtiisu waxay ku salliyaan cala nabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam. Maxaa loola jeedaa Ilaaha nabiga ku sallinaya? Taasuu raba inuu fasiro. Ilaahay ayaa nabiga ku sallinaya sala allahu alayh wasalam, maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Abulcaaliya: salaatullaahi, Ilaahay ku sallintiisa, hanaa'uhu, Ilaahay ammaantiisa calayhi, nabiga uu ammaanayo, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, cinda almalaa'ikati, Malaa'igta agtoodana uu ku ammaanayo. Almalakuut alaclaa, malaa'igta joogta ayaa Ilaahay ku ammaanay agtooda. Rasuulka sala allahu alيh wasalam maqaamkiisa iyo sharafkiisu inuu wen yahay ku ammaanay. Wa salaatu lmalaa'ikati, malaa'igta qaabkii nabiga ugu sallinayaanna adducaahu, nabiga u ducaynaya sala allahu alيh wasalam birafci maqaamihi, maqaamkiisa in kor loo yeelo laxdo walba iyo ilbiriqsi walba in maqaamkiisa kor loo qaado ayay nabiga ugu ducaynayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala ibnu cabaasin, wuxuu yidhi: yusalluuna waxaa laga wadaahu yidhi yubarikuuna, barakay ugu duceeyaan nabiga sala allahu alيh wasalam. Isaguna saasuu ku fasiray: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna yubarikuuna, bimacnaa yadcuuna lahu bilbaraka. Haddee walba baraka waa haystay, biziyaadati albaraka loola jeeda, nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa in mar walbaba lasii ziyaadiyo un baa loola jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala: lanuqriyannaka lanusallidannaka waalmurjifuuna fi lmadiina, kuwa magaalada Madiina gilgilaya haddaysan ka joogsan brobagandada ishaacaadka ay hayaan. Lanuqriyannaka maxaa laga wadaa? Lanusallidannaka, kugu sallidne oo kugu sallidne inaad jihaad ku qaaddo, iyaga dhan aad baabi'iso ayaan kugu sallidaynaa nabiy llahi Maxamed sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Bukhari raximah allahu tacaala: xadathanii Saciid bnu Yaxya huwa Albaqdaadi qaala xadathana abi, aabaha wuxuu la jeedaa Yaxya bnu Saciidki, Yaxya bnu Saciid, qaala xadathana Miscar, Miscar ibnu Kidaam, can ilxakam, Xakam ibni Cutayba, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leylata Alkuufi, can Kacbi bni Cujrata qiila waxaa la yidhi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ama asalaamu, salaamta calayka dushaada qaabka loo salaamo, faqad carafnaahu, waan garannay qaabkaanu kuu salaami lahayn, waan garannay. Xaggee laga gartay? Fi tashahud, oo marka tashahudka la hayo oo la ataxiyaadayo ayaa lagu bartay in maaragta si habka nabiga sala allahu alayh wasalam loo salaamayo. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, qaabkaasaan naqaanaa oo tashahudkana laku baray inaan kugu salaamayno. Fakayfa sideeba asalaatu, salligu sidee yahay, calayka korkaaga lagu salliyo rasuulkiiyu sala allahu alayh wasalam? Laakiin qaabkii waxaan rabnaa inaadna barto aan kugu sallinaynay. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: quuluu dhaha: allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, ilaah u naxariiso, kamaa sidii sallayta calaa aali Ibraahim aad ugu naxariisatay, inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Siiqadan waxaa la yidhaha asiiqatu alibraahimiya, wa hiya afdalu siyaqi cala asalaati cala annabiy sala allahu alayh wasalam. Siiqadan waxaa loo yaqaan siiqatu libraahimiya, culimmadu ku magacaabaan siiqatu ibraahimiya. Waa qaabka nabiga lagula saliyo sala allahu alayh wasalam, qaabka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan. Qaabo badana nabiga lagula sallin karaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ayu siiqa oo tusinaysa tacdiimka maqaamka nabiga sala allahu alayh wasalam, weyneyntiisa tusinaysa, waa lagula sallin karaa nabiga sala allahu alayhi wasalam, laakiin siiqatu libraahimiya wax gaaraya ma jiraan, leannu nabiga sala allahu alayh wasalam siiqadan waxay wadataa barakaadkii iyo nafaxaadkii nudqiga nabiga. Nabigaa ku dhawaaqay oo siiqada cabiray. Siiqada marka qaabkuu nabigu u cabiray sala allahu alayh wasalam nafaxaadkeedaan la gaari karin. Siiqo kastoo adigu aad ikhtiraacatto oo adigu aad cabirato ma gaari karto siiqada uu cabiray nabiga sala allahu wasalam baaraka caleyh, leanna waxay wataa anwaar khaas, anwaartii nabiga sala allahu alayh wasalam khaaska ahaa iyo nafaxaadkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa tacbiir rasuulilah, nabigaa cabiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka siiqa ibraahimiya la yidhaha, waa afdalu siyaq bisalaati cala annabiy sala allahu alayh wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Cabd الله بن يوسف والتنيسي قال xadaثna leyث قال xadaثnي ibn الhaadi, wa Cabdullahi bn Usaamata ula jeeda, Cabdullahi bn Usaamata bn Alhaadi, can Cabdillahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriy qaal: qulnaa waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani atasliim waa salaamtiyo, waa naqaanaa, kayfa nusalli calayka, see kugu sallinaa? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: quluu allaahuma salli calaa Muxamed cabdika warasuulika kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahim. Aali muu idinkugu daray nusqooyinkana fiiriya, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim mise kamaa baarakta calaa Ibraahim? Ya nusqooyinkaasaa saxa, kuwa aalida ka tegaya, aaliga kuwa ka tegaya. Aniga aaliyuu ii qoray, aali ayuu ii qoray, riwaayo ahaan kuwaasaa saxa. Allaahuma salli calaa Muxamedi cabdika warasuulika kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, tan hore aal kale, calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahiima. Taasaa saxa, nusqooyinkaas ayaa leanna waxaa weeye laba isnaaday ku soo kala arooreen. Isnaad waxaa jira uu ku jiro riwaayo kaleoo qabta kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, riwaayadaasuna waa noo soo socotaa, midda aalka wadata waa noo soo socotaa. Tan marka aalka in laga jaro, middan aalka In laga jaro wey sida nusqooyinkiina fiican. Marka kamaa baarakta calaa Ibraahim waa siiqo kaleo ka duwan siiqadii hadda aanu soo marray, wax yaray ku kala duwan yihiinoo tii hore waxay ahayd allaahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamedin ayay ahayd, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Siiqadana fiiri, allaahuma salli calaa Muxamedin cabdika lagu daray. Marka culimmadu waxay leeyihiin ikhtilaafu siyaq fi salaati alibraahimiya, salaadda ibraahimiyada maadaama dhowr siiqo ay ku timid naftoodii, waxay deliil u tahay hal siiqoo waajiba inaysan jirin salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ilaa iyadii salaaddii ibraahimiyada dhowr qaab looga wariyey nabiga sala allahu alay wasalam. Tii hore waxay ahayd allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, cabdika kuma jirin. Tana waxa weye allaahuma salli calaa Muxamedin cabdika uu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka siiqada iskhilaafkeedu wuxuu tusinaa yacni mid waajib oo khaas u waajiba inaysan jirin, leanna nabiga sala allahu alay wasalam ciddatu duruq ayaa looga wariyey salaatu ibraahimiya, salaatu ibraahimiya. Cabdika warasuulika kama sallayta cala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim. Qala imam Bukhari raximah llah taala qaala Abu Saalix can Leyth, bimacnaa rawaawi Abu Saalix aleythka waa kaatibu leythka, qoraagii Leyth weeye, qoraagii Leyth calaa Muxamedin oo asna u wariyey, balse isku khilaaftay fii siiqa alibraahimiya nafteed, dhowr siiqay ku timid. Allaahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, kamaa baarakta tana aali wata, soo ma aragtid, midana aali wata. Marka khilaafkaasaa laga rabaa, tii hore aali Ibraahim ma wadan, tanna aali Ibraahim wadataa. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Ibrahim ibnu Xamzata aladi yantasib ilaa Muscab ibnu Zubayr, akhuu Cabdillahi bni Zubayr. Cabdillahi bn Zubayr walaalkiisu u nisbe sheegay, waa Muscab ibnu Zubayr ayaa awowihiisa ahay. Xadathana Ibrahim ibnu Xamzata qaala xadathana ibnu Abi Xaazim, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim wاdaraawardiyu, Cabdilcaziiz ibnu Moxamed Adaraawardi Albasriyu, can Yaziid, Yaziid ibn Alhaadi. Wa qaala isagu marka wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Xamza isagu wuxuu yidhi markuu warinayo Leyth oo ka qaadayey Ibnulhaadi, wa qaala Ibraahim isagu wuxuu yidhi fii isnaadi wuxuu ku yidhi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim. Fiir sida marka khilaaf yaraa tana jira biisqaadi lafdi calaa aali fi lmowdicayn, yacni labada meeloodba lafdigii aali ayaa meesha laga riday oo ka maqan, soo ma aragtid? Kamaa sallayta calaa Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim. Qaabkaas saddexaadna iyadana waa loo wariyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabun hada midkan baabun baabu. Qaala tacala jala jalaaluhu ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Qaala tacaala jala jalaaluhu wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahow, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale aadow Muusa, nabiyullahi Muuse dadkii dhibay oo kale ha noqoninoo rasuulkiina ha dhibinina sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fabara'ahu allahu mima qaaluu, wixii ay ku ceebeeyeen nabiyullaahi Muusena Ilaahay waa ka beri yeelay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim wa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qala akhbarana Rawx bnu Cibaadat Albasri qala xadathana Cawf bn Abi Jamiila, Cawf Alacraabi, sheekhaan dhihi jirnay in badan soo marnay, can Ilxasani wa Xasan Albasri wa Moxamed bnu Siriin wa Khilaasna wuxuu ka Khilaas ibnu Camrin Albasriyu ula jeeda can Abi Hurayra radia allahu tacala anhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ina Muusa kaana rajulan xayiyan, nin xishood badan, nin xishood badan oo ah nabiyullahi Muuse sala allahu alيh wasalam. Wadalika kaasina qowluhu tacaala, macnaa qowlihi tacaala, qowlka Ilahay macnihiisii wey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu ha ahaadinina kaladiina kuwii oo kale aadow Muusa, nabiyullahi Muuse dhibay, fabara'ahu llahu, ilahay wuxuu ka beri yeelay nabiyullahi Muuse mimaa hadalkii, hadalkaasoo qaaluu ay yidhaaheen ku ceebeeyeen. Wa kaana nebi Muuse wuxuu ahaa cinda Allahi, ilahay agtiisa, wajihan, ruux weji weyn weji ku leh ayuu ahaa. Wallah subxaana wa tacaala.